Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. 15-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa Khamiis, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa 6 maalin kadib dib u bilaabay weeraradii Iiraan uu ku waday. Weerarkan ayuu Maraykanka sheegay inuu uga jawaabaya weeraro Iiraan ay ku qaaday shalay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey weeraradii ay isdhaafsadeen Maraykanka, Iiraan iyo guud ahaan xiisada Bariga Dhexe oo mar kale dib usii laba kaclaysay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay in ay aqbali karin in cadowgooda gacanta uu u galo diyaaradda khatarta F-35 oo uga jeedo dalka Turkiga. Waxaanu qodobkan ku eegi doonaa hadallo la yaab leh iyo walwal weyn oo uu muujiyey ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Waxa uu leeyahay Shiicadii way sii dhammaanaysaa awooddeeda, hadda Sunnigii ayaa nagu soo kacaya. Isagoo faahfaahsan baad qodobkan maqli doontaa oo ay ku jiraan xog muhiim ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: warbaahinta ABC News ayaa weydiisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in lacag ay ku bixinayaan dad Maraykana ama Israa'iiliyiintu ay lacag siinayaan dad Maraykana, dadweynaha Maraykanka, si ay been u faafiyaan oo ay been uga sheegaan dagaalka Iiraan, Maraykankan uu dagaalka ugu sii jiro. Hadalkan waxaa yiri baa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxaa la hordhigay su-aasha Netanyahu, si yaable ayuu uga jawaabay. Telefishinka ABC News waraysi uu la yeeshay ayaan idiin soo koobay. Qodobka ugu dambeeyana, Iiraan ayaa isla saaka qaaday weerar jawaab celina oo ay ku beegsatay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Jordan. Mar kale weerarkii uu qaaday isla saaka laga jawaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Saaka mar kale dunidu waxa ay ku waabariysatay weeraradii Iiraan iyo Maraykanka oo dib u bilowday 6 maalin oo ay kala nasteen. Maraykanka ayaa weeraradii markii ugu horreeyay dib u bilaabay, isaga ayaa dib u joojiyey, haddana isaga ayaa dib u bilaabay. Iiraanna waxa ay sheegtay inay iyaduna dib u bilowday oo ay hadda gantaaladeeda iyo drones-keeda ku sii jeedaan saldhigyada Bariga Dhexe, dalalka Khaliijka, Cumaan, Jordan, Urdun ama Jordan waa isku meeshiye, Imaaraadka, Khadar, dhammaan waxa ay leedahay bartilmaameedyo ayay noo yihiin. Maxaa saa ka dhacay marka? Maraykanka aroortii hore waxa ay ku waabariisteen saldhigyada ciidamada Iiraan ee gudaha dalka Iiraan. Si gaara Maraykanku waxa ay beegsadeen koonfurta dalkaasi, halkaas oo la sheegay in laga maqlay qaraxyo waaweyn oo gudaha dalka Iiraan ka dhacay. Weli xogta dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyeelada weerarka dowladda Iiraan ma soo gudbinin, laakiin iyo ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay weeraradan in ay noqon doonaan kuwa Maraykanka ay ka shallaayaan dib u bilaabistooda. Trump ayaa shalay markii Iiraan ay weerartay Jordan sida Maraykanka uu ku eedeeyey, waxa uu sheegay Trump in ay si adag oo daran uga jawaab celin doonaan. Waxaa muuqata Maraykanka Iiraan inay isku daaleen oo Maraykanka dhinaca militariga uu wax macnaha ka keeni waaye. Waxaa hadalkan sheegay madaxa ciidanka dhexe Maraykanka, Brad Cooper. Waxa uu sheegay in Iiraan qaabka militariga hadda loola dagaalamayo aan wax macno weyn laga faa'iideynin, laakiin uu sababayo culeys dhaqaale iyo mid military. Haddaba aan kula wadaago warbixintii ugu dambeysay Aljaziira ay ka diyaarisay 6 maalmood kadib Maraykanka oo dib u bilaabay weeraradii uu waday.
All right, we've got some breaking news. The U.S. is carrying out strikes on Iran just hours after Donald Trump threatened to hit the country hard.
So explosions have been heard near the Strait of Hormuz. This is the first American attack on the country since Friday, July the 24th. The U.S. administration said last week it was pausing the bombing campaign to give diplomacy some space. All right. The background on this, we have seen over the last 24, 48 hours, we have seen strikes on Saudi Arabia from
Sida aad maqlayseen, Trump Maraykanka iyaga unbaa sheegay Jimcihii lasoo dhaafay. Maanta waa Khamiis, Jimcihii isbuucii hore, berrina waa Jimco, 6 maalin ka hor isagaa ku dhawaaqay inay weerarada hakinayaan oo ay diblomaasiyadda fursad siinayaan. Hadda waxay u muuqataa inay tii meesha ka saareen oo ay dagaalka dib u bilaabeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay isbeegsashada maraakiibta, ciidamada, saldhigyada Maraykanka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga laho, maray Trump wuxuu durbaba ka baxay ballantii ahayd in diblomaasiyadda uu fursad siinayay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay hadda tabinayaan. Wuxuu dib ugu noqday dagaalkii military. Laakiin sheeko yaab leh oo aan rabay inaan ku baraarugno ayaa meesha ku jirto, oo ah dagaalku wuxuu dib u bilowday Netanyahu markuu booqashada ku tegay Maraykanka, isagoo Netanyahu uu sheegaya inuu ka qayb galay aaska senatarkii taageersanaa Israa'iil, Lindsey Graham. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, waxaynu toos u galaynaa qodob kale oo aad u xiiso badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett waxa uu leeyahay, su-aal baa la weydiiyey, warbaahinta CNN-ka iyo warbaahinadii kale ayaa aad u daba socda. Hadda la soco, Naftali Bennett keliya ma aha ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, waa ninka la filayo ama ugu rajada badan inuu bedelo Netanyahu. Ninkan waa xag jir kale. Ninkan waxa uu leeyahay Shiicadii Bariga Dhexe awoodoodii waa baaba'aysaa oo nusqaan weyn baa ku timid. Dabcan Shiicadana aad baa runtii dhaawac u gaaray marka la eego Xisbullah, marka la eego Iiraan, marka la eego Xisbullah Xasan Nasrallah marka laga dilay wixii ka dambeeyey jab weyn baa gaaray, inkastoo Xuutiga ay sii xoogaysanayso. Laakiin Naftali Bennett doodiisa haddii aan u imaano, waxa uu ku doodayaa khatar kale ayaa jirta buu leeyahay, taas oo ah Sunniga oo xoogaysanaya. Weliba ayagu ma ahan buu yidhi Sunniga koox koox ee waa dowlado sunniyiina ayaa isbahaysi samaysanaya, xoogaysanaya, awood military la soo baxaya. Su-aasha la weydiiyey laakiin ma ahayn Sunni iyo Shiico, isagu walwalkan ku taaganya. Gabadha su-aasha weydiisa waxay leedahay, ka waran in Maraykanka uu ka iibinayo Turkiga F-35 diyaaradda dagaalka ee casriga? Su-aasha taas bay ahayd. Macnaha Netanyahu uu kasoo horjeeda, Israa'iil way kasoo horjeedaa, adiga oo mucaaradka ah ma kasoo horjeedaa? Wuxuu ku jawaabay, wax la aqbali kara ma ahan in cadowgeena ugu weyn diyaaradda khatarta F-35 in loo gacangeliyo. Laakiin qaybta aan waraysigan kugula wadaagaya wuxuu yahay xogta uu bixinayo Naftali Bennett ee aragtida Israa'iil ku saabsan. Wuxuu leeyahay Qatar iyo Turkiga waa laba dowladood oo cadow ah. Haddii aniga ra-iisul wasaare la iga dhigo oo aan la wareega xukunka, shaqada ugu horeysa aan qabanaya waxa ay tahay in Qatar aan u aqoonsado inay tahay cadowga ugu horeeya Israa'iil. Qatar khatar bay nagu tahay buu leeyahay. Qatar iyo Turki, dowladahan Suniyiinta ah, waa halis weyn oo muuqanaysa. Hadda shaki waxaa ku jirin isxulufaysi weyn inuu soo baxaya oo dowladaha Suniyiinta ah, markaad eegto sida Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudiga iyo Qatar ay isu kaashanayaan, isu bahaysanayaan iyo isbahaysiga dhismaya. Waa markii ugu horeysay dunida Islaamka waqtigii ugu dambeeyey ay kasoo muuqato wax ku dhow ama u eg isbahaysiga NATO oo kale, awood military oo midaysan. Waa kana walwalka uu qabo Naftali Bennett, ila daawo.
Well, when it comes to some asks that you are adamantly opposed to, including Prime Minister Netanyahu, that is the F-35 fighter jets that President Trump seems very keen on delivering to President Erdogan of Turkey. President Trump just yesterday saying, quote, "Nobody tells me what we should be selling." He's continued to praise Erdogan and their relationship despite relentless campaigning by Prime Minister Netanyahu to stop him from this sale. I know this is something you're against as well. Is the Prime Minister's influence in Washington, just given this as one example, spent? And what do you think you could do that's any different?
Well, here's what's going on. As the Shiite radical terror crescent of Iran, Iraq, Hezbollah, etc., is in some degree of decline, the Sunnite radical Islamic effort is growing. And I'm talking about Qatar and Turkey. Specifically, I have to say that Qatar, I yesterday announced that if I become prime minister, I will declare Qatar An enemy, because Qatar are terrorists in suits. That's the only difference between Iran and Qatar is that Qatar wears suits and they pretend to be all Western and all advanced and all progressive. But these guys have been funding terror across the world. They funded Jabhat al-Nusra. They funded Hamas. They funded, for heaven's sakes, Iran's IRGC, which have killed Israelis, Americans, and people all across the region. And that's why when we're talking about Turkey and Qatar, an Israeli prime minister has to stand strong and say, we cannot allow our enemies to be armed because then we won't be able to defend ourselves against this very advanced weaponry.
So let me ask you.
Waayo, wuxuu leeyahay haddii cadowgeena uu helo hubkan khatarta ah, diyaaradahan dagaalka F-35 buu ka wadaa, hadhow ma awoodi doono inaan isdifaacno. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa warbaahinta ABC News ayaa weydiisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu su-aal muhiima oo ku saabsan hadal uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Hadda la soco, hadalladan waxaa isdhaafsanaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Macnaha tan waxay muujinaysaa heerka ay marayso sida Israa'iil aragtida reer galbeedka adduunka iyo midii caalamka o dhan bay uga hor imaaday. Waxa ay hordhigtay wariyaha ama uu hordhigay su-aal ah Trump ee Netanyahu baa la weydiinayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance wuxuu idinku eedeeyey nidaamka Israa'iil haddaad tihiin in dadweynaha Maraykanka aad lacag ku siinaysaan qaar ka mid a oo aad brobaganda fidinaysaan, manipulation wax la dhaho, inaad wixii been aad run ka dhigaysaan, aad faafinaysaan si dagaalka Iiraan uu usii dheeraado oo Maraykanka dagaalka ugu sii jiro. Macnaha fidnadaad sii faafinaysaan idinkoo xaalad abuuraya aan jirin si Maraykanka dagaalka ugu jiro. JD Vance baa idinku eedeeyey, nidaamka aad ra-iisul wasaaraha ka tahana lagu eedeeyey. Hadalkaas maxaa ka jiro? Netanyahu wuxuu yidhi siyaasadda Israa'iil anigaa hogaamiye buu dhahay. Ilaan asaga sharci dejiye maahan sidiisaba. Qofka head of stateka, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, policy-guu dhaqangeliyaa. Wuxuu dhahay anaa hogaamiyo, anaa ku lead gareeyo Israa'iil policy-ga. Marka policy-geena ama siyaasadeenna kama mid ahan in aan gudaha Maraykanka brobagando ku faafino si aan howsha aad sheegaysa ay usii socoto. Macnaha hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay waa been. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu eedeynayaa Netanyahu. Ayagii ka dhex taagan tahay. Marka hadda waxaa gudaha Maraykanka usoo muuqanaya in Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa qaabka dagaalka Iiraan, macnaha in Iiraan la dagaalay, in waxaan oo dhan inay ku kala duwan yihiin maaha, laakiin habka loo maray ayay ku kala duwan yihiin. Meeshan isfaham darro weyn baa jirtaa la leeyahay. Netanyahuna xitaa Trump hadda soo dhibsanayo, waayo Trump dagaalka Iiraan uu ku rafaadsan yahay meel uga baxo. Wuxuu arki jiray dagaal intuu galay sida Venezuela oo kale tartiib uga lug baxo, laakiin miduu iska dhammaanayno ku khataarmuu dhex galay. Ila daawo su-aasha la weydiiyey Netanyahu.
Vice President J.D. Vance recently told Joe Rogan that Israel is attempting to undermine the end to the war in Iran. And I want to quote him. He said that people in your system are manipulating and trying to change American public opinion to keep the war going on. How do you respond to that?
Well, we're not actually. And I had a very good conversation with the Vice President this morning, and I think we straightened that out because we're not. That's not our policy. Individuals in our system can have their opinions, but government policy is dictated by me, and that's not our policy.
Waayahay, taasi waxa ay jawaabtii Netanyahu ahayd su-aashii ku saabsanayd in ay gudaha Maraykanka lacago ku daadinayaan si dadka ay been uga dhaadhiciyaan dagaalka Iiraan uu sii socdo. Waxa uu ku sheegay hadalka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inuu been yahay oo waraysi ee ABC News la yeelatay Netanyahu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa Ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo xiraynaa: Iiraan ayaa isla saakay qaaday weerar jawaab celina. Nidaamka Tehraan ayaa lagu yaqaanaa marka la garaaco ama duqayn lagu sameeyo inaysan dib dhigin jawaabta. Saaka aroortii hore ayaa lagu waabariistay. Trump hanjabaadii uu ku celcelinayay oo ahayd in Iiraan uu weerarayo, weerarkii lagu eedeeyey in Iiraan ay ku qaaday Jordan ayaana laga jawaabayay, buu yiri Trump. Uu sheegay inay ka jawaabayeen, laakiin maxaa dhacay saaka marka Iiraan la weeraray? Iiraan isla saaka waxay garaacday mar kale saldhigga Maraykanka Jordan. Hadda waxaa lagu waramayaa saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa dalka Jordan, sida ay qorayaan warbaahinada kala duwan, in ugu yaraan shan gantaal lagu tuuray. Dalka Jordan ama Urdun oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay inay saaka aroortii hore ka war heleen gantaale iyo drones hawadooda soo galay, waxayna dowladda Jordan sheegtay in ay qabatay qaar badan oo ka mid ah gantaaladaasi. Ciidanka dhexe dalka Maraykanka ayaa iyagana dhankooda xaqiijiyey in ay jiraan in Iiraan ay weeraradii dib u bilowday. Labada dhinac, Maraykanka, Iiraan, ayaa bilaabay inay hanjabaado hawada isu mariyaan, xilli Maraykanka uu labadii maalin ee lasoo dhaafay uu sheegayay inay fursad siinayaan wadahadalada iyo diblomaasiyadda. Laakiin hadda waxay u muuqataa in rajadaasi ay god mugdiya gashay, iyadoo dhinaca kale weerarada Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayaan. Cabsida kale ee Bariga Dhexe ka jirta ayaa hadda ah in Sacuudiga iyo kooxaha Ciraaq iyo Yemen ay u dhaxayso duqayn, iyadoo la filaya maalmaha lasoo socdo, haddii aanan xal degdega laga gaarin xiisada Bariga Dhexe, inay saameyn doonto maciishada, safarada, duulimaadyada hawada. Dadka u safraya Bariga Dhexe ayay dowladahooda ku waaniyaan in safaradoodu ay eegaan oo ay dib u eegis ku sameeyaan. Hadda sanadkan lagu jiro 2026 ayaa qiimeyntii hay-adda safarada caalamka wax badan ka qorta waxa ay ku sheegtay inay tahay sanad ka mida sanadyadii ugu adkaa uguna dhibka badnaa marka laga soo tago xilligii COVID-19-ka, inuu yahay sanadka 2026 sanad aan la isku haleyn karin, dadkuna lagu waaniyo inay ka baaqsadaan safarada aan essentialka ahayn, aan muhiimka ahayn. Waxaa dhici karta xiisadaha inay sii adkaadaan, dagaaladan ay sii baahaan, dadku ay kala xayirmaan iyagii qoysaskooda. Saa darteed, haddii aad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee safaradan, fasaxyadan qorshaystay inay dalalka dibaddiisa ama goobaha ay joogaan bannaankooda inay u safraan, fadlan dib u eg, mar walbana la soco falaadyadaada, iimaylyadaada kuusoo dhacay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.